Magaalooyinkana ka sheekeynaysaan Samaroon baa inta badan aad ugu tegaysaa, laakiin magaalada haddaa ka baxdid miyigiisa waad ku arki kartaa. Markaad Ceelgaal iyo Ashacadda iyo dhulkaa joogto, qof reer miyi oo dad Ciise oo iska guurguuraya oo marna gobolka City u guuraya, marna gobolka Salal usoo guuraya, hadduu doono ilaa Lughayuu soconaya. Waa dad badan maahan oo dad cabsi laga qabo maaha inay deegaanka qabsadaan oo ay awood ku yeeshaan, oo dad cabsi laga qabo maaha. Waa dad iyaguba bayhoofaba, gebigooguba waa bayhoof. Kuwa iminka Canfartu soo qaxisoo kale la mid yihiin, waxba ma wataanba, dhowr xabo ariya iyo waxaasay daba socdaan, oo dad qoryo sita maahan, oo dad macnaha dad laga shakeeya maaha la odhan karo war xaggeed u socotaan. Ee dad magaalooyin intay samaystaan imikada 2025 miyaad aragtay 10 qof oo Ciise oo magaalo dhex taagan oo ka mudaharaadaya gobolka, tuulooyinka gobolka Awdal ee xeebtaa ku yaala? Ma arkaysid? Wallaahi bilaahi, shanta qof shan qof oo dumar
Soo kuwii calanka gubayee la arkayey.
Waar meesha keliyaha Ciise, meesha keliya Ciise guri qof Ciisiyo guri uu isagu dhistay uu kasoo tooso ee gobolka Awdal ama Salal ku dhex taalla waa meesha Xariirad la yidhahay, laba sekadood ku leeyihin nimankaasi.
Waaye Raagow, Raagow, inaadan mid iga jawaab aniga.
Meel kale Kuma yaallaba nimanka guri kuma yaalla meel
Waranow, waranow, ninka liida, ninka liida.
May Raagow, mid iga jawaab. Raagow, waxaad iga jawaabtaa marka Tayna ka soo baxdo reer reemiyo Ciise oo guuraya oo yaallo oo waad arkaysa, maxaa reer Gadabuurse loo arki waaye?
Kiina may maqlaysaa? Ya.
Waa kuwa waa kuwa kule Kale waa miskiin caadiye.
Reer Gadabuursoo buurta ka sokeeya.
Waa kuwa kule Waa reer miyiga Sayla cafkeega jooga ee kule waxaanu guddoomiyaha gobolka ee loo soo magacaabay baan Saylac kala soo dhex baxaynaa, halkanaanu ku biraynaynaa kule.
Maxaa loo arki waaye?
Halkay joogaan ma taqaanaa? Ee reer miyiga ee ka hanjabaya Saylac albaabkeeda.
Horta Raago horta Raago waa mahadsan tahay.
Waa inaadan muran looma baahna.
Raago, horta waa mahadsan tahay. Hadda halkaas waxaan kala soo dhex baxay wax yar oo aragtiya ayaan kala soo dhex baxay.
shacabka
Reerka reerka Ciise dhibka haystaa waxay tahay dhulkoodii iyo deegaanadoodii, yacni in maanta lagu qabsado waxaa keenaysa ayagii iyo oon ahayn dad deganaashahoodu uu rasmi yahay meesha.
Hal tuulo miyuu ku sheegay?
Waa sida Sacad Muusaha iyo Ciise Muusaha waaye. Meelay aasaasayaan, deegaanay aasaasayaan, dadku waa iskugu keenayaan, kadib ayagaa guuraya. Marka halkaas waxaa iiga cad Ciise dalka asaa iska dayacay. Halkaas aniga waxaa iiga soo baxay aragti weyn ay iiga soo baxday niyo in dalka Ciise iska dayacay oo magaalooyinkiisii isagu u dayacay. Maana looga baahnaa inay magaalooyinkooda ay deganaadaan, dhistaan, Somalilandta ay si fiican u ahaadaan ayaa looga baahnaa, laakiin waa noqon waayeen.
Wuu dayacay, anigaa kule.
Hadda maanta Samaroon waxaa marka keenaya inay dhulkii sheegtaan Ciisihiiyo loo la'yahayba, oon dowladdiina ku jirin Somaliland, xildhibaanada Somalilandna ku jirin, dalkiina ka dhex muuqano, ganacsigoodii adduunkoodii kala socon.
Kuwiina ku darso, reerka meesha leh ee Ciise lambarwanka ka ah waa Mamaasan, waa reer Jabuuti. Baac mustarkoodu Jabuuti joogaa, carruurtooda iskuulka dhigta Jabuuta la geeyaa. Reerka meesha dayacay waa reerkaa.
Marka Waranow, soo lama dhihi karo maadaama ay dayaceen, laakiin nimankan Gadabuursi ay magaalooyinkoodii degan yihiin, businesskoodina ay wataan, dee inay ku doodaan waxooda xaqayba u leeyihiin, soo ma dhici karto marka?
Waa Mamaasan. Dambe waxayna u dhacayn walaal. Gurigaaga adigu aad leedahay.
Adugu gurigaad ka tagtay dhegayso.
ninka kirada ku shaqaysanaya.
Sacad Muuse hadda wuxuu aasaasay Jigjiga ayuu aasaasay.
Waa la ogyahay.
Ninkii ugu horreeyay Jigjiga aasaasay ee degay ee maalgeliyey Sacad Muuse u ahaa. Maantana ma joogo, qolooyin kalaa haysta. Marka dee lama dhihi karo shalay meeshaanay degnaayeene hadda Gadabuursiya soo dega, lama dhihi karo.
Haya, meeluu cidleeyey ma jirta Ciise. Haddana Ciise meeluu cidleeyuu ka guuray ma jirto.
Meeluu cidleeyey ma jirto.
Magaalo walba cid baa ka joogta.
Waa gartay.
Inta labaad waxa weeyaan inaadan dadku horay ilaa Ingiriiskii, dowladdii Ingiriisku beel waliba xuduudeeda way leedahay. Buugga Ingiriiska haystaa baan kuuri, xuduud baa u dhaxaysay innagiyo nimanka la idhaa Ciise, xuduud baynu lahayn.
Waa gartay.
Ciise iyo Gadabuursina xuduud bay lahaayeen.
Waa ku salaamay inaad war.
Waxaan siinaynaa wiilkaa Siyaad, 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 Siyaad Caliyo, soo dhawow.
Kuwiinay, waa ku salaamay horta, waa
Waan kaa qaaday, waan kaa qaadinaya. Soo dhawow, soo dhawaada.
Inaadan horta waxaan idiin sheegahayaa, horta labadaa reer waa ii siban yihiin aniga. Haddana waxaan ogahay
Waa gartay. Aduu nin ayaa ta adugu.
Somaliland markay anigu nin surra ahaa inaadeer.
Landheere, landheere dhalay, ku soco.
Somaliland marka la yidhaahdana, Ciise baa amaal gashaday labadooda oo u amaal badan. Waa anigu markaan runta sheego.
Ciisa waa abaal badan.
Waayo Somaliland barigii lagu duulay Somaliland, Ciise waa ku dhintay waana galay, Isaaqan buuna la dareen ahaa. Sabaroonna waxay la socotay cadowgii ku duulay, waa tii hore Maxamed Siyaad Barre markay ka soo hadho haddeer
Iyadaaba looga soo horreysay.
Samaroon waa caadadoodii hadda maanta xitaa markii Laascaanood lagu duulayay, Laascaanooday la jireen. Daaroodkaas iska jecel yihiin ba, iyagu waa iska jecel yihiin. Haye, ku soco.
Hadalka ii daaya haddee, hadalka anaa ku jiray.
Haye, waa Kuu daynaynaa, ku soco, kuu daynay.
Tii hore markii lagu duulay, Sabaroon waxay la socdeen dadkii cadowga ahaayoo ku duulay, ayaguna waxay galeen oo hiil u galeen oo ku dhinteen Somaliland. Haddeer markii tii dagaalkii haddeer socdana, Sabaroon waxay la socotay dadkii cadowga ahaa, waa kuwii meel walba ka dhawaaqahayay aradahay lama arag. Labadaa reer marka uma sinna Somaliland. Aniga aragtidayda, Sabaroon iyo Ciise uma sinna Somaliland. Ciise waa niman tol ah, waa niman amaal gashaday, waa niman aan weligood ka soo horjeesan. Sabaroonna xilli walba waa hadlahayaan, waa dhawaaqahayaan, maray cadow la socdaan iyo maray ka soo horjeedaan, maraan ahaynba ma arag anugu. Nimankaas ha la daayo xafladooda iyo deegaankooda. Somaliland amaal bay ku leeyihiin oo iyagaa iska lehe, ha la daayo Ciise, waana ka bax.
Maasha Allah, inaad waa mahadsan tahay.
Calaykum Kuwiinay. Waan ku salaamaya in adeer.
Raadiyo, adiguna inaad xageed ka soo jeedaa?
Anigu magaalada la hadalhaya gabadh Ciisaan ahoo reesaylaca.
Soo dhawow.
Horta waxa weeyaan ninka ay ugu qoran tahay wiilka walaalkay waran waa nin garanaya dhulka. Ilaahayna ina laga cabsoodaa fiican moogta. Ciise xitaa marka la leeyahay dhulkii wuu ka guuray oo wuu faaruqiyey, waxba kama jiraan. Ciise sidinbuu dhulka u joogaa, xoolihiisu 500 oo geela lagu hayo noo daaqa, sidii unbaan u joognaa. Laakiin waxa dhacay markii dowladdii Soomaaliya ay duntay, ay Somaliland dhisantay, Ciise Jabuuti u batay, dadkii labeentoodii baa Jabuuti u badatay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo sameynay caruurtii wax baranaysay mar aliya markay secondary school soo gaadhaan Jabuuti aan geynaa, halkaas wax ka bartaan, warqada loo sameeyaa, jaamacado loo gudbiyaa. Laakiin kama dhigna way ka guureen, sidii unba u joogaan. Iminka ayaantii dhawada mudaharaadku ka dhacayay dee dhulka waa kuwii baabuurada xitaa xidhay ee baabuuradii xitaa dhaqaaqi waayeen.
Waa sax.
Gadabuursina mudaharaadkiisu Boorame ma soo dhaafayo. Marka meeshaad ku badan tahay xitaa waad ku mudaharaadaa. Marka waxa weeyaan Ciise siyaasadda Somaliland hadduu ka maqnaa, ugama maqnaan xumaan. Isaga furmo kalaa ku furnaa, Etoobiya furun baa kaga furnayd, Canfar dagaala isku hayeen, dhul kaleetaa la rabayna laga qaato, wax kaluu ku maqnaa. Maadaama ay Somaliland degtay oo dee haddii dowladi ka dhisan tahay, wuxuu yidhi xagka ninkii aad la xarbiday ayaa jooga ee adigu cadowgaaga wax ka soo rido. Marnaba kamuu fikirin ina intuu cadow ku maqan yahay dhulkiisa loo soo weydaaranayo. Marnaba taa kumuu fikirin oo meeshiis magaaladiisii caasimadiisii 19-ka ogaas lagu caleema saaray ay gorgortan maanta galayso oo la oran karo kuma xafladaysan kartid.
Waa sax.
Markaa dhibta dhacday waa taa, laakiin qaladadii dib baa hadda la saxayaa. Etoobiya hadda sheekadeedu way soo xidhantay, way dhammaatay hadda. Ciise gobolka Salal iyo Awdal ayuu si fiican labada lugood usoo gashanayaa. Xaqii uu Soomaali ku lahaan ku lahaana wuu qaadanayaa.
Marka mid baan kuu sheegayaa, ma dagaal baad ku soo gashanaysiin?
Dhulkana way dhisayaan.
Ma dagaal baad ku soo gashanaysiin mise nabad baad ku soo gashanaysiin?
Maayo, nabad.
Haddaad dagaal ku soo gashanaysiin, waxaad iswajahaysiin waa Somaliland.
Maya, maqal, Ciise hadduu dagaal rabo, Ciise horta dhul lagama qaato. Taariikhda Ciise, Amxaara dagaal ka qaada, dhul ka qaadan weyday, Oroma dhul ka qaadan weyday, Canfarba dhul ka qaadan weyday. Ciise reer intuu dhul inta laga qaato ka guura maaha.
Waa sax.
Soomaalina reer la dagaalama maaha. Ma dhicin taariikhda Ciisoo reer Soomaaliya dagaal ku qaaday.
Waa sax.
Isaaqna warkiisaba daa, waa nin aaminsan inuu walaalkii yahay. Marka Ciise dagaal uma socdo, wuxuu waxbayna beentan iyo propagandahan miidiyaha la marinayo waxba kama jiraan. Ciise inuu xafladaysto, dhulkiisana uu dhisanayaa, wuxuu u soo noqonayaa inuu dhulkiisa dhisto. Marka ninkii u diidaya ee oran kara ma dhisan kartid.
Waxaaba Waxaaba keenaysa dhulkaan malid in lagu dhaho ee dhulka ay ka maqan tahay.
Ma waa taas wuu ogaaday Ciise.
Meesha ama waa laga muuqdaa ama waa laga ama waa laga maqnaadaa.
Maya, Taa Ciise horta dhulka kama maqnayn oo adhigoogii iyo geeloodii iyo dad waxaan joogaa waa dad, waxaan maaha xawayaan kolba meel socda, waa bili aadan waxa meesha jooga.
Waa sax.
Labeentii ka maqnaydna hadday usoo noqotay. Labeentoodii iyo dadkii cilmiga ahli cilmigii unbaa meesha ka maqnaa ee dadkii maxaa la yidhahdaa tuulooyinkii iyo baadiyuhu iska joogaan.
Marka hadda laba sibaa jirta raadiyahay. Hadda nimankaas Samaroon waxay hadda dowladda ay leeyihiin buuggan buug waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jabuuti iyo Fiqi uu ka dambeeyo waaye buuggan halkaasay ka mareen dowladda Somaliland. Waa buug Xamar laga wato, Ciisena wuxuu rabaa Somaliland inuu dumiyo.
Waxba kama jiro. Ciise Somaliland cid kasta uu ka jecel yahay.
Okay, Somaliland marka
Cid kaste wuu ka jecel yahay. Raadiyaay, Somaliland Ciise hadduu duminaayo, sadku qaybsi kuma haysto tan iyo maalintii la asaasay.
Waa sax.
Maalin qura hata maranka muu keenin, maalin qura hata ma oran maxaa waxaygii loo qaatay.
Waa sax.
Ciise wuxuu aaminsanaa Ciise wuxuu aaminsan yahay
Anaa markhaati kaaga
Waa runteed wallaahi. Weligood kama hor imaan.
Ciise wuxuu aaminsan yahay wuxuu Isaaq haysto iyo wuxuu Samaroon haystaba inuu walaalkii u haystuu aaminsan yahay.
Inuu haysto. Inuu haysto waa aaminsan yahay, waa sax.
Isagu umaba tartanba kulamaba jiraba Soomaalidan dhibta jirtaay. Ciise waxay Soomaali isku fahmeen, Ciise waa nin cadow la dagaalamaya, nin kursi Soomaali haysto wuxuuba aaminsanaya wuxuu walaalkii leeyahay. Marka umaba arka challenge inuu meesha ka maqan yahay, iskumaba arko. Laakiin Ciise hadda wuxuu arkay Soomaalinimadii inay dhamaatay, walaalnimadii inay
Gabadhani bulshada ma saarna gabadha bulshada soo qaban lahaayeen. Haye.
Ziyaado anaa gudubsiye.
Walaalnimadiina inay dhammaatay oo laga faa'iidaystay. Ciise intuu walaal walaal Soomaaliya walaalkay baa tahay intuu lahaa ina laga faa'iidaystu arkay. Imika Soomaalinimadii intuu meel soo dhigto isagoo Ciisaa dhulkiisa qaadan raba. Hay, isagoo Ciisaa raba inuu dhulkiisa qabsado,
Dhulka xagee ku dar rabtiin marka dhulka ka wadiin?
Dhulka Ilaahay baa Somaliland ka dhigay, xagee lagu dari lahaa? Ma dhulkumaa la riixaya?
Waaba yaabeen.
Kuwiinay waxaas ma jiraan.
May, Waxaa waxba kama jiraan waxaasoo
Waaba yaabeen dhulka waxaan maray Jabuuti inaad u wadiin oo Jabuuti aan ku darsaynahay.
Jabuuti Ciise, Jabuuti Ciise hadduu rabo inuu ku darsado, maalintii SNM ay soo gashayba dhulka ku darsan lahaa. Habeena kumuu fikirin dhulka inuu Jabuuti ku daro.
Inaad Ciise meel uma socdo, Somalilandna dubin mahayaan, beenyay kuu sheegi.
Waxan waa propaganda kuwiina. Sheekadan waa dad doonaya inay ummadda fidnad geliyaan, ay ka faa'iidaystaan buuqa jira.
Waa sax. Sidaydaba anuu Ciisaha waa jeclahay, heesahoodaan dhegaystaa, dadnimadoodan jeclahay, dad iska qabow oo sharaf badan. Anigu Samaroontan qayqaylisa meel walba ka qaylinaysa waa ah.
Walilna waxaa la Ciise waa Ciise baadiye maaha. Ciise caqli iyo cilmi waa waxa xeerka ku dhistay, waa wuxuu dowladnimada ku haysto.
Baadiye Ciise ma jooge. Ciise Etoobiya saa u sareeya.
Ciise wuu walaal jecel yahay.